Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah, inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba ilaa idin dhashay nacal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay, walaalahay qaaliga, meel kastoo aad joogtiin. Walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena Alia Beauty Products. Alia Beauty Products waxaa ka hagaajinay geedka loo yaqaano dacarta huruda. Wuxuu daawo u yahay xaggii pimpleski, haaradii, iyo waxaa ku jirta anti agingkii. Wuxuu ka kooban yahay shan shay ah, shanta shay oo kale ah serumkii, facial oilkii, creamkii, toner oo ah midka wejiga lagu spray gareeya, iyo creamkii habeenkaad ku seexanaysay. Maasha Allah tabaarakallah. Creamka, maasha Allah tabaarakallah, gabdhaha Soomaaliyeed, gabar kasto, intaasoo gabar, gabdho badan oo hataa aan gadanin oo feedback gabdhaha kale ka maqleen oo isoo waceynaa jira. Maasha Allah tabaarakallah, cream aad iyo aad u wanaagsan waayo. Dhanka kaleet waxaa idinku haynaa creamkii isagana dhankiis caddeynta. Meeshan waxaa idinku haynaa body lotionkii. Maasha Allah tabaarakallah, kusoo dhawaada idin leeyahay. Body lotionku dhammaanaya, wax yaraa ka haray. Markaa soo dhawaada walaalaheeyo, walaalaha qaaliga. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, in aan ka hadlo arrin baraha bulshada ilaa xalay ilaa maanta qabsatay. Wiilkii yaraa oo dhalinyarada ahaa, fanaanka cusub ahaa, Sharma Boy. Sharma Boy hees horta aad iyo aad u qiimo badan oo maasha Allah tabaarakallah oo kaala argu usoo qaaday reer Somaliland, walaalaheen, maasha Allah tabaarakallah, oo aad u jecelnahay. Runtii Sharma waa wiil dhalinyaro ah. Runtii dhalinyarada isaga lamidkaana waa dhalinyarada badaha ku dhammaanaysa iyo kuwa qaraxyada loo dhiibo oo dadka dhibaateeyo. Dhalinyarada da-aadaas wuxuu joogaa, waddankiina wuu ku nool yahay. Runtii Soomaalina waa Soomaali. Dadka qaar qabiil qabiil iyo waxaanay la boodayaan daazamaara qabiilka uu yahay. Wiil Soomaaliyeed waay walaalkeena. Wiilkan yarka ah wuxuu u keenay isaga nafsadiisa kali maahan, wuxuu busy ka dhigaa dhalinyaro yaryar oo asaga ku xiran, maasha Allah tabaarakallah, uu entertainment gareeyaa. Waa ay fahanteen oo maleeyaa. Whatever uu soo qaada, dadka qaar oo kasoo fala celinayana jiro oo dhahayan waxiisa murti ma lahan, kan ma laha, kuus ma lahan. Horta runtii dadka wixii waayo heesihii horeeto murtiya looga hadli jiraa lahaa. Dadka wixii luuqadda u jilicsanaa fiican. Ani qof weyn soo miihe. Runtii heesihii horeeto waxaan ka fahmayay iyo wiilkan yarka ah heesihiisa, wiilkan heesihiisa dhaqso qabani karaa ya. Marka dadkii aniga sii dadka aniga dhalinyarada aniga iga yaryar, wixii waaye waa wiilkoodii waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka qasab maahan inay murtidii iyo waxyaalaha af Soomaaliga adkaa iyo waxaas in lagu soo haysto keli qasab maahan. Anyway, wiilka isaga Sharma live waxaa lay soo galay, liveka soo gala. Soomaali horta wixii waayo dadka way push gareeyaan. Markay dadka ay push gareeyaan dadka, wixii waayo waa lagu caynaa, waa lagu soo wax kastaa lagugu sameynaa. Markaa social media aad active ka tahay, ilaaho fanaan ahaan, youtuber ahaa, whatever aad ahaatid, Soomaalidii wixii waayo they try inay buttonkaaga ay taabtaan oo ay kugu kiciyaan dhiigga. Marka wiilkan heestiisii dadka qaar oo aflagaado badan usoo geystayaa jiro. Wiil dhalinyarana waayo, maskax wiil oo maanta aqligiisa kala go'ay si fiican oo la dhihi karo. Dadka markii ay 29 iyo 30 ay gaaraan waa waqtigii uu qofka kala baxayo si fiican. Dhalinyarada markaad kor oga baxdid, like, waa ay fahanteena jeclahay. Marka wiilkii wixii lagu push gareynayo, commentiyadii dadka nacabka ahaa iyo dad waxaa jiro horumarkaada ka xun oo kusoo aflagaadayna, wixii wuu u dulqaadani waaye. Wiilka live uu soo galay. Liveka markuu soo galay wuxuu aad iyo aad ugu tufay reer Somaliland iyo reer Puntland oo asaga dhalasho ahaan uu kasoo joodo. Waa ay fahanteena u maleeyaa. Markuu ku tufay asagoo markaas intii keliya aan ku reeban uu hataa reer Puntland si xun oogu sii dheeraado, uu dhahooyo ani waa u dhashay keliya, laakiinse kuma soo korin ahaan, wixii hadda ka bilowda hooyadayna waa qabiil hebel, aabeyna waa qabiil hebel uu dhahaayo. Anyway, qabiil it doesn't matter. Wixii waayo dad isla wada dhashaan, dhammaanteenba Soomaalida isku wada mid waayo. Marka Soomaalida, wiilkan codkiisa aan dhegaysana, raaligelin inuu ka bixiyey. Clipkan waa clipkii hore aa u dhegaysateen codkiisa, hadaladii kasoo baxaayay heestii reer Somaliland uu usoo qaaday.
Waxaa la rabay wiilkan heerka maanta uu jooga in la gaarsiiyo. Dadka social mediaha ku jiro runtii wix waa dhibaato badanaa lagu hayaa. Si kastaa laguu soo caayni, dad waxaa jira comment ku dhiigliyaala, dad iska soo kaawici, iska ka aflagaadaynaya jiro, but you have to be strong. Dadkaas qof kartile oo la deal gareeyo oo waxooda xumaantooda ignore gareeyo waa inaad noqoni kartid. Dadka qaar oo haddaankana arki, dadka qaar oo depression ugu dhacay social mediaha, dadka qaar oo sameeya suicide jiro oo isdhaafiya nolosha because of bullyingka lagu wadaa, cyber bullyingka ka jira social mediaha la adligiis. Marka wiilka caytin uu ka ekaaday, runtii aad uu u caytamay. Again, nin rag oo khaladkiisa qartuu noqday. Markaan isla dhegaysano.
Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, waa saaxiibkii Sharma Boy. Soomaali inta luuqada Soomaali ku hadasho meel walba ay joogaan dhammaantood waa salaamayaa. Asxaabay, horta waxaa idin sheegayaa, maxaa leeyahay, live Instagram soo galay. Livekaasna ma ahan livekii, maxaa la yidhahdaa, aan laga live, waa livekii labaad aan soo galo. Markii labaad oo aan live soo galno waxaa waaye, waa markii labaad oo aan live soo galo. Haddana labada marba aan wax aniga ahaana i fiicneen oo aan labada marba aniga ahaana i wanaagsaneen, aniga ahaana aan wax fiican ahayn ay ahaayeen. Marka hadda codad badan waa jiraan oo codadkaas kaleeto hadda aan maqasheen ama codadkan hadda aan maqli doontaan aan ahayn oo dhalinyaro badan wixii noo qarsoon hadda cid.
Runtii laba jeer uu live soo galay wiilka, labada jeer wuu aflagaadooda, runtiis waa soo sheegay. Midda kaleeto, dhalinyarada, you know guys, waxyaalo waxaa jira sometimes qofka ha ayuu iska yahay, waa fahmi kartiin waxaa ka wado. Sometimes oo dadkana qofka caadiga u maleeyaan oo waxaa jirta qofka uu hay iska yahay. Dhalinyarada wixii waayo waxyaalo ay tataabtaan, waa dareemi kartiin wiilka markuu caaynayo dadka maso qofkan haddana hortaagan oo kaleeto maahan, waa different different face iyo different attitude leeyahay markuu hadlaayo. Marka waa dareemi kartiin. Marka waxaa leeyahay Soomaaliya dhibaato weyna isku haysiin. Tartiibtoo dhalinyarada soo baxayo yaan la dhibaataynin noloshooda. Okay, aan dhegeysano.
Malahan waana soo aflagadeeyaa, waana soo caayaa. Annaga hadda iska heesno waxaa waaye inta commentigaas caadiga wanaag noogu soo qorto waxaa ka badan inta annagana soo caayso. Waxay kasoo tageen commentiga YouTube kasoo tag, TikToka kasoo tag, waxaana la isticmaalo programme oo dhan, application kasoo tag, WhatsAppkeena dhex mareysaa, WhatsAppkii dhexdiisa hadallo caay ah oo aflagaada ah lagu soo duubaya oo lagu soo caynaya dad asxaab badan oo aad waxba ka hadlayna kusoo caynayso, aad waxba u dhimin. Hadda aniga waxaa jirta hees oo aan Hargeysa daraa ayaan dhoweyd usoo qaaday. Cid aniga heestaas aan kala tashta ma lahan, cid aan markaan sameynaya aan go'aan ka weydiista ma lahan. Waxaa waaye Hargeysa oo dhul Soomaaliyeed, dhowr mar waxaa la yidhahdaa fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan way usoo heeseen. Aniga meel walbo ee Soomaali degto inaan u heeso waa waajib saaran, maadaama aan fanaan Soomaali weyn oo dhan u dhexeeya ahay. Okay, fanaanka suku aniga madaxweyne Soomaaliyeed ma ihi, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruunna ma ihi. Maaragtay, nin oo dhalinyaro ah, 20 jir ah, 20 jir wixii ka dhaxan waa iga dhacayaan. Aniga nin walbo fanaan marka xagga la dhigo, in 20 jir wixii ka dhaca iga dhacayo. Waxaa waa dhalinyaro badan oo isu aflagaadaysa way jiraan. Aniga heesta Hargeysa markaan sameynaya 2 habeen ay igu qaadatay. Hadhahan murti maahan, hadhahan waxaa waaye heesta waxaan ku dhex sheegay dhexdeeda hooyga fankiimeeyey. Ayaga murti waa soo dhahan, ha isu aflagaadeeyaan, laakiin ayadoo aan murti ahayn intaas aa ujeedin bilaa xigmadda ah, aniga 2 habeen waqti ay ka qaadatay, ayadoo siyaasad ah hataa ay tahay afaraha la galay Soomaaliya iyo Somaliland oo xoogaha siyaasad yariis oo iska xagga dowladda ajaafar ayadoo jirta aan ogahay, xataa wax walba oo iga imaan karo. Calanka Somaliland aniga Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, gacanteeda uga lulay oo aan hees u qaaday.
Wuxuu dhahayaa wiilka calanka Somaliland aan oga lulay Muqdisho, soo wax kasta iga imaani kara. Runtii horta Muqdisho wax oga imaanayo mala. Calanka Somaliland dhalinyaradu way wada wataan, calanna lama fiiriyo Muqdisho. Calan maamul goboleed iyo midkeena caadiga ah oo aan leenahay innaga Soomaali markaan nahay, calankeena buluuga lama kala bahalkiyeeyo. Yes, cid u heesaysa Somaliland waxa laguma gaarsiinayo Muqdisho. Marka maasha Allah, dadkii wada isla dhashay, dhulkii waa dhulkeenii, fanaaniinta waa fanaaniinteenii.
Kan Hargeysa joogaa Muqdisho usoo heesi kara, kan Muqdisho joogaa Hargeysa u heesaayo, marka kan Jigjiga joogaa usoo heesaayo Muqdisho. Marka dadka waa dadkeeni, dhulkana waa dhulkeeni. Soomaaliya, dhibaatada isku haysiin iska dhaafa. Wiilkan aniga ma blame garaynayo, sababtoo jeceel iyo Soomaalinimo uu ugu soo qaaday Somaliland heesta iyada ah. Dad ka xunaa jiro, dad ka xumaadaa jiro because of videogiisa. Maasha Allah, aad iyo aada reaction badan looga soo celiyey. Waxay rabaan inay qadka ka saaraan wiilkan, depression iyo waxyaalo ay ku ridaan, ay qadka ka saaraan wiilkan yarka oo dhalinyarada hadda soo kacay. Maasha Allah, Sharma Boy waxaan leeyahay hor u soco. Waxaan alla ka ahaynba qaladka wuu ka dhacaa, bini aadanaata waa khaldamay, annaga idilaa khaldamno. Wixii waayo, alxamdulilah, haddana inaa isqabatid way wanaagsan tahay. Next time ka fiirso in aad usoo jawaabto dad cadowgaada ah oo rabay inaad Soomaali ay magaca kaaga dilaan. Ha usoo jawaabin cidna. Haddii lagu caayo, ignore ku qabo. Horumar wacanaa kuleeyahay, hor ooga soco. Walaalaha Soomaaliyeed, wiilkan waa walaalkan, waa wiil dhalinyaro, waa wiil Soomaaliyeed. Wixii waaye support iyo dhiirigelin uu nooga baahan yahay dhalinyarada. Annaga haddaana support garaynin, annaga haddaana dhiirigelinin, wixii waayo waxaa laga yaabaa tomorrow inuu drugs galo, tomorrow waxaa laga yaabaa inuu dadka miinooyinka xiro uu noqdo, waxaa laga yaabaa inuu tahriib uu baddaas ku dhinto. Marka we need dhalinyaradeeno ya waxaa u baahan dalkeeni, annagaa u baahan. Marka insha Allahu Soomaali waxaan leeyahay hala support gareeyo wiilka yarka ah oo walaalkeena ah, hala garab istaago, hala iska daayo waxaan qabyaalada iyo gobol iyo heblo iyo kanta, hala iska daayo. Qof kasta oo social media ku jiran waxaan leeyahay dulqaadka social media waa inaad lahaataa. Mar haddaad social media soo gasho, waa lagu caynaa, wax kastaa lagugu sameynaa, cadow badanaa yeelanay, sidaadii hore ma ahaanaysid. Marka wixii waay dhagahaas inaad ka furaysatid, mar kastana ku dadaal inaad qabyaalada ka fogaatiin oo Soomaalinimada aad ku dadaashiin. Daas waxaana deeqaayo ya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.